Baaraka allahu fiikum sheekhuna Fadil, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekhuna Fadil, saa-iilka xigo waa su-aal mar badan soona noqoto oo dhalinyarada xaggooda ka timaado. Nin dhalinyaro ah wuxuu leeyahay: sheekhuna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo hadda guur rabo inuu guursado. Gabar baan wada sheekaysanaa, diinteeda akhlaaqdeeda way qancisay, waxaan haddana guur ku heshiinay. Laakiin dhibka meesha yaalo, wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, gabadhan aan rabo inaan isguursano waxay aad u jeceshahay inaan telefoonka ku wada hadalno oo waqtiyo aad u dheer aan u sheekaysano, laakiin aniguna waxaan ka baqayaa inaan fitno ku dhex dhacno. Saas daraaddeeda telefoonka aad baan iskaga ilaaliyaa, hadal waan salaamaa, waana wacaa, arrimaha guurkeenana waan ka wada hadalnaa, laakiin iyadu waxay jeceshahay mar walba inaan la hadlo, hadallo aada u macmacaana way jeceshahay inaan ku wada hadalno, taas oo aan ka baqayo inaan fitno weyn aan ku dhacno. Saas daraaddeeda waxay sababtay, buu leeyahay walaalkan, inay gabadhii kalsoonidii aan isku qabnay ee mar walba ay dhahdo ima jeceshid oo ima rabtid, oo hadda uu yacni guurkeenii iyo khalkhal soo galay. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, way ku dhegaysanaysaa oo qolkana way ku xiran tahay, maxaa tala inoo soo jeedinaysaa caam ah? Diintana maxay ka qabtaa yani labada qof markay isu shukaansanayaan, maxaa sharci ah? Falyatafadal mashkuuran wamajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Wiilkaa dhalinyarada ah iyo gabadha lagu tilmaamay inay dhegaysanaysaba kelimadii ka horreysay ila talidan waxaan kaga warramay intaydaan isguursanin horta inaad shareecada islaamka wax ka garanaysaan oo guurka iyo axkaamtiisa aad wax ka garanaysaan oo taqaanaan ood aqridaan, ee dhegaysataan cilmiga laga duubay ee culummada luuqaadka kala duwan ay ku duubeen, laga bilaabo sheekada ilaa laga kala tago ama dhimasho ama furitaan ama wixii la mid ah. Haddaba shareecadeenna wax walbay tilmaantay, xataa qaabka loo wada hadlayo. Waana casriga la joogo, dhibaatooyin fara badan ayay su-aashaasi cabiraysaa oo ah musiibada telefoonka waa khayr, laakiin wuxuu sharkiisana waa uu leeyahay xaqiiqatan waxyaalaha lagu wada xidhiidhayo. Gabadha waxaan dhihi lahaa, wiilka sida uu sheegaya hadday tahay, ma jeceshahay wiilka? Waa su'aal. Diyaar ma u tahay inaad nolol la qaybsato? Waa su'aal. Maxaa kaaga dhiman asaga inaad ka soo ogaato? Waa su'aal. Akhlaaqdiisa maxaa kaaga dhiman? Waa su'aal kale. Kullu dalika wixii nooca ku saabsan in la isweydiiyo, laga wada hadlo, laga wada tashado, qofkan dhaqankiisa lasoo ogaado, waa wax fiican wey. Haddii la wada hadlayo wax mas'uuliyada in lagu wada hadlo oo ah mathalan maxaan waxaa ka samayn karaa, maxaan waxaa ka samayn karaa, maxaan waxaa ka samayn karaa, ayadoo laga fogaanayo wixii khatarteeda keeni karaa oo qofka muslimkaa ku fidnoobi karo. Arrintaana waa arrin khatarteeda runtii iskale. Cumuuman dad badan baa ku dhaca. Wamaa ubari'u nafsi, aniga naftayda kama beri yeelayo, oo runtii xaqiiqo jirta wey oo khatarteeda leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana wada xifdiyo oo hana wada ilaaliyo oo diinteenna hanoo ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha, haddaabad ninka ku qanacsan tahay, waxa weeye waxaad ka wada hadlaysaan wax xuduudda sharciga ka baxsan ha ka wada hadlina insha Allah. Waxaadna ogaataa mas'uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa ama ay ka soo bilaabanaysaa labada qof wada hadalkooda hore. Haddaad isu diyaar tihiin, waxaan dhihi lahaa soo dedejista mawduuciina biidni illahi tabaaraka wa tacaala, xumaanna si aydan oogu dhicin. Sheekada idinku dheeraatana dhib bay keeni kartaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.